Markii aad tahay arday dhigta qaybaha kala duwan ee waxbarashada, subax walba waxa aad doonaysaa inaad tagto goobtaada waxbarasho. Waa qorshaha ugu horreeya ee aad ku seexato kuna soo toosto. Kuwa ugu horreeya ee aad uga mahadcelinaysid tegidda dugsiga iyo tabantaabinta nolosha waa waalidka. Intii la waayay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ilaa iyo xilli hore waxaa la isticmaalayay erey xambaarsan wacyigelin oo ah "waxbarashadu waa iftiin", balse maanta waa mashruuc ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo ay maalgeliyeen beesha caalamku. Waa qaybtii afraad ee taageeridda waxbarashada ayaa saaka lagu hayaa halkan oo ah dugsiga sare ee Alxikma Garowe. Waxaa muhiimadda mashruucan ardayda uga warramaya mas'uuliyiinta hay'adda CARE, maamulka sare ee dugsiga iyo waalidiinta.
Inaad ku boorisaaniin oo aad tidhaahdaan war soo gal. Aqoontu waxa weeye haddee waa nolosheenna. Qof aan waxbaranna waxba maaha, wax uu yahayna ma jidho. Qofkii waxbartabaa waxa. Marka sidaa adligeed idinkuna inaad ku dadaashaaniin waxbarashadiinna iyo horumarkiinna iyo mustaqbalkiinna. Waalidiintuna hawsha idiin hayaaniin inaydan ma garanaysaa beeldarayna aad ka dhabaysaan.
Anigoo ku hadlaya maamulka, macallimiinta iyo ardayda afkoodii anoo ku hadlaya, aad baan u soo dhowaynaynaa. Tarxiibin ka bacdi, barnaamijka ah wacyigelinta iskuulka, ardayda ka maqan iskuulka in la wacyigeliyo. Barnaamijkan Waxbarashadu Waa Iftiin iskuulka Alxikma horey ayuu uga faa'iidaysan jiray, horey baa loo keenay, laakiin wuxuu ku ekaa dugsiga hoose dhexe. Waana rajaynayaa arday qaybtaas qayb ka ahayd inay u soo gudbeen dugsiga sare. Waxbarashadu Waa Iftiin barnaamijkaas aad iyo aad buu ahmiyad weyn inoo ku leeyahay haddaan nahay reer Puntland iyo haddaynu nahay reer Alxikma.
Tirada ardayda waxbarashada imaanaysa, dugsiyada imaanaysa, waana sababta keentay marka maanta inaan idinla hadalno oo aanu idin soo gaarsiino fariinta ah: war idinku dugsiyadii baad joogtaan, waxbaad baranaysaan, waxbarashadii sii maaragtay laba jibaara, dadaalka xoojiya, waanada iyo waxsheegga macallimiintu idiin sheegayaan weeleeya, isla markaana waxaad ka shaqaysaan sidii ardayda kale ee aan dugsiyada iman oo bannaanka jooga oo aan tacliinta helin ay u imaan lahaayeen maaragta.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa ardayda ku boorinaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho.
Fursaddiinana oo waxbarasho halkan hadda xilligan aad qaadanaysaan ay wax badan ee wasaaraddu ay gaadhay dhinacii manhajka iyo buugaagtii oo maanta hadda aad haysataan, iyadana ay tahay fursad kuwii idinka horreeya aynan helin, laakiinse maanta aad haysataan. Dabcan waxaa kaloo maanta xusid mudan barnaamijkan Waxbarashada Waa Iftiin oo muhiim u ah dhammaan Puntland, gobolladeeda iyo deegaanadeedana uu ka furmi doono oo loo aadi doono timan badan, kaasoo iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Care International iyo Save the Children oo gacan weyn ka geysanayo kor u qaadidda waxbarashada dhammaan deegaanada Puntland, laguna kordhinayo waxyaalo badan ee baahiyo ka jiray oo laga soo aruuriyey gobollada iyo degmooyinka. Maantana halkan aan ku daahfurayno howlgalka iyo shaqada ka bilaabanayso dhammaan deegaanada Puntland, horena loogu daahfuray, lagu launch gareeyey.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.